Kolkaan maayarka ahaa xisbigii Udub baan ahaa. Kolkii xisbiga Kulmiya imanayay waxaan odhan jirnay labadaa gacmood ee isa salaamayaa waa Soomaali weyn. Maantana hadda waxaa lagu yidhaahdaa xisbiga Waddani Soomaali weyn bay wadaan. War ma xisbi qaran baa Soomaali weyna? Isku keenay xafladda nabadda ah ee aan ka soo wada qayb gallay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, howlwadeennada xisbiga, hoggaanada xisbiga iyo dhammaan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Anigoo afkii beesha ku hadlaya waxaan leeyahay waxaa jirtay maalin aynu xisbi ahaan u wada hadalnay xisbiga iyo reerku. Xisbiga iyo reerku waxay jilbaha isdhigeen markii aan geynaynay labada inan xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu maalintaa ballan qaaday inuu labadaa nin naga qaado oo uu musharaxa oo musharaxiin ka dhigo, inkastoo wakhtigu gaabnaa way naga oggolaadeen. Maalintaa waxayna weydiiyeen oo guddoomiyuhu isna weydiiyey, war ballankaa waan qaadnay, idinna waxaad qaataan ballanka dambe inaad noo codayn doontaan. Maanta waxaanu leenahay waxaan ka soo baxaynaa ballantii aan maalintaa gallay, waan ka soo baxaynaa, waxaana laga arki doonaa codka. Waxaa kaloon idinku bishaaraynaynaa dadku way isdaba taagnaanayaan, ile nin gobolka iyo dadkaba ka warhayaan ahaye. Ciddii ku mashquulaysa ha ku mashquusho, laakiin dadku waxay tegayaan isbeddel doon weeyaan dadku. Waxa kale oo had iyo jeer dadka Somaliland lagu khawaysiiyaa. Anigu waxaan ahaa kolkii hore xisbigii Udub, kolkaan maayarka ahaa xisbigii Udub baan ahaa. Kolkii xisbiga Kulmiya imanayay waxaan odhan jirnay labadaa gacmood ee isa salaamayaa waa Soomaali weyn. Maantana hadda waxaa lagu yidhaahdaa xisbiga Waddani Soomaali weyn bay wadaan. War ma xisbi qaran baa Soomaali weyna? Mayna ceeb cidda sidaale ku ahayn? Ceeb bay ku tahay cidda saale. Nin kula tartamayo tartankiisa u ogoshahay inaad wax kale ku sheegtaa miyayna ceeb ahayn? Taa ma ogolin wax waxaa yidhaahdaa. Waxaan idin xasuusinayaa walaalayaal, waxaynu nahay dadkii xilligii dagaaladii wada qaxay dadka badankiisu. Waxaynu odhan jirnay hadday habari qabato habari waynu daba istaagaynaa. Maantana waxaan xisbigaa u gallay inaan qabyaaladda ka tagno oo aan qarannimo u guurno. War xisbiyinimada maynu iska dayna haddaynaan qabyaaladda daynayn. Ma wada socon karaan inaan xisbi ahaano iyo inaan qabyaalad ku hadalno. Waxaa loo gudbi doonaa insha Allahu kariim meel ka sii wanaagsan oo dadka in la wada bisleeyo u baahan. Maanta waxaan dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Beesha xaggan ee Subeerawal in badan bay haysay. Waxaan ku bislay beesha Habar Jeclana in badan bay haysay. Beelaha kalena saas oo kale ayaan leenahay waad hayn doontaan. Laakiin nin kasta oo beeshiisu qabataa wuxuu arki doonaa inuu danta guud mooyaane aanu dan gaara qofku waxba u qaban karin. Waxa inaga dhexeeya ee horumarka keenaya waa danta guud. Waxaan leenahay cid danta guud wax ka qabataan dooranaynaa. Waxa kaloon leeyahay waar faran eedna oo dambe uma baahnin. Nin waxaan u baahannahay ka codeeya iyo ka u codeeya labadaba way mahadsan yihiin cishadaa yidhaahdaa oo bogsiiya kolka la kala tago wixii dhaca ee uu meesha ka yimaada gacanta dadka isku saara. Waxaan u baahannahay nimaan kala kaxayna wada wada. Waxay inagu deeqaysaa innagoon u kala abtirin. War haddii aan beeshii shalay qaxaysay u kala abtirinno halkaynu tegaynaa? Ma waxbaan wadi karnaa? Waa naga daacad, waan idin soo dhowaynaynaa, waan codaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, kambaynka annagaa gelaynaa insha Allahu kariim. Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkan waa naga dhab. Ninka hadha ee sanadkan ka hadha waxaan leeyahay maahmaaha adhiga loogu maahmaahaa jirta. Maahmaahdaasi waxa weeye laxda Laxaha qaar baa kolka carrada loo dhiga garowga ku hadha, garowga. Ninka Waddani ka hadhaa doorkan waxaan leeyahay waa laxdii garowga ku hadhay, garowga laxdii ku hadhay weeyaan. Markaa waxaan leeyahay waan idin soo dhawaynaynaa, waa naga kaliya laab, waan idinla shaqaynaynaa si wanaagsan. Qola badan waxay idinla socotay dhinac wada ridi jiray, iminkana insha Allahu kariim dhinaca kale wareegaynaa. Waan idin salaamayaa. Waxaan kale